Waa fiidnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Laga bilaabo maanta oo Khamiisa, Madaxweyne Farmaajo waxaa muddaxileedkiisa xafiiska madaxweynaha uga harsan 30 cisho oo keliya. Ololaha doorashada madaxweynaha iyo midda kuraasta baarlamaanka sidii la rabo ma socdaan, oo Madaxweyne Farmaajo waxa uu rabaa amaba uu qorshaystay doorasho uu ku shubto. Kaaga daranaya in dalka doorashuu aaday si fiican looma dareemin ilaa iyo hadda Muqdisho iyo gobollada dalka, maadaama caqabado dhanka doorashada ah ay ka taagan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku xarbinaya sidii xukunku uu dib ugu soo laaban lahaa, isagoo samaystay guddi doorasho iyo beddelka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo keentay in mucaaradka ay ka biyadiidaan hanaanka doorashada uu rabo Madaxweyne Farmaajo. Waxaa jirtay muddooyinkan dambe dad baraha bulshada habeentiris ka bilaabay oo inta u dhiman madaxweynaha xilkiisa sugi weysan, oo maxaa dhici kara haddii doorashada la qaban waayo 8da Febraayo 2021-ka? Mudane Farmaajo ayaa looga cabsi qabaa in doorashada uu boobo, isagoo isticmaalaya awoodda xafiiskiisa si uu mar kale xukunka u sii joogo. Balse beesha caalamka ayaa hadda ku jirta xalka gaarista qalalaasaha doorasho wadar ogol ah oo dhacda amaba inuu xafiiska baneeyo Madaxweyne Farmaajo. Haddii 9-ka Febraayo 2021-ka la gaaro iyadoo madaxweyne iyo baarlamaan dalka uusan lahayn, waxaa socda dadaallo lagu abaabulaya banaanbaxyo nabadeed oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo socon doona ilaa iyo xafiiska uu ka baneeya Madaxweyne Farmaajo. Waxaana shacabka Muqdisho isla garteen inaanay marnaba dhicin rabshado keeni kara xasilooni dare mar kale ka dhacda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhanka kale, warqad ka soo baxday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo uu ka dambeeyey Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu bedelay Maxamed Cadow Cali Sanka, oo ka mid ah saraakiisha ay Madaxweyne Farmaajo isku jufada hoose yihiin, una isticmaalay dhibaateynta shacabka iyo burburinta maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxaa loo bedelay ururka 38aad oo ah urur ka howlgala madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana booskiisa loo magacaabay Cabdirashiid Cabdulaahi Shire, oo asagana ay Madaxweyne Farmaajo jufo hoose isku yihiin, lagana keenay magaalada Toronto ee dalka Canada, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Sida aan xogta ku helnay, waxaa mugdi soo kala dhex galay Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo Madaxweyne Farmaajo kadib markii ilaa iyo shan jeer diyaarado ciidan ka qaaday magaalada Muqdisho oo geeyey gobolka Gedo lagu soo raray qaad uu leeyahay Kulane Jiis Mariixaan oo lagu iibiyey magaalada Muqdisho. Waxaana lagu qiyaasay in Kulane Jiis Mariixaan uu ka sameeyey keenidda qaadka adduun dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo markii uu ogaaday Madaxweyne Farmaajo uu bilaabay inuu usoo bedelo Maxamed Cadow Cali Sanka oo si toosa uga amar qaadanaya Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka aamin baxay ciidamada ka soo jeeda beelaha dega gobolka Banaadir, wuxuuna bilaabay qorshe uu dhammaantood ugu saaraya magaalada Muqdisho, isagoo Villa Soomaaliya ku soo xariyay ciidan ay isku jifa yihiin, kuwaasoo uu aaminsan yahay inay ka difaaci karaan marka uu dagaal ka qarxa magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna 24-kii saacii lasoo dhaafay la kulmay laba musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdinaasir Maxamed Cabdulle. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in ka hor inta uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kulmin Ra'iisul Wasaare Roble oo uu jiray kulan dhanka telefoonka ah oo ay wada qaateen xubno ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararka aan ilaa ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay golaha u wakiisheen inuu ka qayb galo kulankaasi, maadaama aysan badankooda ku sugneen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la wadaageen qodobada muhiimka ah ee doorashada Soomaaliya iyo aragtidooda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ugu kalsoon yihiin markii loo eego go'aankiisa kaga aadan qabsoomidda doorasho hufan oo dalka ka dhacda. Sidoo kalena waa hogaamiyaha ugu miisaanka culus ee ka tirsan golaha musharaxiinta kuwooda hadda ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo la sheegay in ay jiri doonaan kulamo kale oo lala yeelan doono xubno kale oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay labadoodaba shaaciyey inay ka wada hadleen doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay wadaageen aragtidooda ku aadan qaabka loo dhaqangelin karo doorashada Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in jiha rasmi ay yeelato doorashada Soomaaliya, maadaama wakhtiga dowladda ay ka harsan tahay muddo 30 maalmood oo keliya. Dhanka kale, mid ka mid ah nabadoonnada beelaha Muqdisho ayaa qaab beeleed u xaliyey xurguf u dhexaysay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo dhowaan ku dagaalamay degmooyinka Cabdilcasiis iyo Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waanwaan uu in muddo ah ka dhex waday saraakiishan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ugu dambayntii lagu soo dhameeyey arrintii u dhexaysay saraakiisha kale ah Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, Maxamed Cusmaan Joore, Maxamed Axmed Masdile iyo Abuukar Bonow. Dagaalkii saraakiishan ku dhex maray magaalada Muqdisho 29-kii Disembar 2020 ayaa salka ku hayay dhaqaale lagu aruuriyey kontaroolo lacag looga qaado baabuurta xamuulka, amaba haddii si kale loo dhiga isbaarooyinka ay dhigtaan jidadka. Waxaanu ku dhintay in ka badan 10 qofood, iyadoo aan la ogeyn waxa laga yeelaya khasaaraha ay u geysteen dadkii shacabka ahaa oo ay ku kor dagaalameen. Waxaa guulaysan waayey qorshe ay hay-adaha amniga dowladda ku doonayeen inay ku soo qabtaan qaar ka mid ah saraakiishan oo markii dambe weerar ku soo qaaday xarunta degmada Kaaraan kuna dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Waanwaanta arrintani waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, taliyayaal hore iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan, Iyadoo tani ay caddeen u tahay in dowladda federaalka ay awoodi weyday maareynta saraakiisha ciidamadeeda ee maalin cad ku dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay madaxweyne Farmaajo iyo Trump halkay iska shabahaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay dhaqanka siyaasadeed iyo sifooyinka Farmaajo iyo Trump ay ka siman yihiin. Kow, hal xisbi ayay ka wada tirsanaayeen. Doorasho xor ah iyo xukunka oo si nabad ah la isugu dhiibo doqonnimo ayay u arkaan. Kursi jeceelka iyo keligii taliyanimadana waa ay u sii dheer tahay. Labo, dadka oo dhan inay ka caqli badan yihiin ayay isku haystaan. In wax laga sheegana dembi ayay u arkaan, shar iyo khayr wixii ay la yimaadaanna in lagu taageero ayay jecel yihiin. Saddex, dadka taageera waxay u badan yihiin carruur iyo caamo aaminsan sheekooyin khuraafi ah oo aaminsan inay yihiin awliye Ilaahay iyagu u soo diray, haddii aan la adeecinna balaayo aan la arag oo la maqal dalka iyo dadkaba ku dhacayso, dibna loo noqonayo boqolaal sano. Afar, qabyaaladeynta, kala qaybinta bulshada, dadka qowmiyado iyo qoloqolo la isugu diro, iyo kuwa xididka la ah oo awoodda dowladnimada lagu naasnuujiyo. Shan, labadoodaba waxaa loo dhiibay dal dimuqraadi ah oo si nabad ah xukunka la isugu dhiibo. Maantana waxaa laga dhexlayaa dal qowmiyad iyo qabiilqabiil qoorta iskula jira, hay'adihii dowladda oo laga aamin baxay, heybadii dowladnimadana ay burburtay. Maraykanka waa dal ay hay'ado dowladeed oo sal adag u dhisan yihiin, laakiin Farmaajo hadda waxa uu ka shaqaynayaa nidaamka dowladeed ee curdanka ah ee inoo dhisan in uu naga dumiyo dalka iyo dadkana dagaal sokeeye ku qasbo, kadibna diyaarad ka raaco. Xog ay shabakadda Sirta Media ka hesha Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo aqalka sare xubnihiisa, taasoo loo sheegay dowlad goboleedyada inaysan isku xirneen guddiyada doorashada ee lagu murunsan yahay iyo aqalka sare. Arrintan ayaa u muuqata durbaba qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo Cabdi Xaashi oo dowladda kala heshiiyey inay qaybsadaan xildhibaanada gobollada waqooyi oo uu isaga qayb soo magacaabo, qaybna ay Fahad iyo Farmaajo soo magacaabaan. Degdegta arrimahan ayaa waxaa loogu gol leeyahay: kow, in cirka loo tuuray 13-kii xubnood ee gobolka Banaadir loo ballanqaaday, taasoo ah arrin ay ku heshiin karaan kooxo kala duwan oo la ogaa inay si cad uga soo horjeedaan xubnaha gobolka Banaadir la siinayo. Labo, in si degdega loo sameeyo aqalka sanadka oo ay ka maqan yihiin xubnihii la ansixiyey ee gobolka Banaadir, hadhowna la yidhahda aqalka sare ayaa loo daynaya qaabka loogu dari lahaa, waxaana la yidhaahdaa furitaankii albaabka madhamaatada. Saddex, in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka lagu beerlaxawsado in ay dowladda bilowday howlihii doorashada, sidaasi darteedna uu Farmaajo sii joogi kara inta ay howlahani ka dhammaanayaan, waana waddo kale oo khiyaano cimri dheeraysi ah oo ay qorshaysteen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxaa halkaasi ka muuqatay in dalka mar kale lagu wado waddo aad u khatar badan, waayo dadka Muqdisho ayagoo ah canshuurbixiyaasha keliya, haddana dushooda mar kale lagu soo dhiso dowlad ay ku qasban yihiin Soomaali jeceyl darteeda inay biilaan oo bannaanka laga dhigay. Mar la weydiiyey madaxweyne Farmaajo in haddii aan loogu darin 13-ka xubnood ee lagu heshiiyey maxaa dhici karaa, waxa uu ku jawaabay waxba ma dhacayaan, waayo ma ahan dad isku ujeedda ah sida Puntland iyo Jubbaland, oo haddaba waxaana la jooga dad badan oo iyaga ah, marka waan ka soconaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Hadalkan ayaa waxa uu u muuqdaa balankabax ku talagal ah oo markiiba ahayd qowda maqashii waxnaha u qaban, iyo in Muqdisho iyo dadkeeda aysan madaxweyne Farmaajo waxba ugu fadhiyin, Fahadna uuba aaminsan yahay in la laayo haddii la awoodo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.